Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Xiisadda Somaliland oo kasii dareysa iyo mucaaradka oo digniin culus ka soo saaray kala horeynta doorashooyinka Somaliland. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland ayaa kasii dareysa, iyadoo mucaaradka uu digniin culus kasoo saaray kala horeynta doorashooyinka Somaliland. Xiisadda doorashooyinka ayaa mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii guddiga doorashooyinka Somaliland uu maxkamadda sare ka dalbaday in go'aan ka gaadho doorashada soo horeyneysa ee madaxtooyada iyo midda ururada. Guddiga ayaa ka codsaday maxkamadda sare tafaasiir rasmi ah ay ka bixiyaan tan xaqa u leh inay soo horeyso labada doorasho ay isku hayaan xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ayaa doonaya inay soo horeyso doorashada madaxtooyada Somaliland, halka xukuumadda iyo xisbiga talada haya iyo weliba ururada cusub ee siyaasadda ay doonayaan inay soo horeyso doorashada ururada. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay xiisadda taagan ayaa soo jeediyey xalka keliya ee lagaga bixi karaa uu yahay doorashooyinka wadar ogolka ah oo ay isla ogol yihiin dhammaan daneeyayaashu. Awoodda cayimidda doorashooyinka waxaa iska leh Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay'adda u xilsaaran mudeynta doorashooyinka sida xeerarka dalka iyo dastuurku ay jideynayaan, ayuu yidhi Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu intaasi sii raaciyey, qaraarkii hore ee maxkamadda sare ee sanadkii hore ayaa sabab u ah khilaafka doorashooyinka daba dheeraaday ee maanta dalka ka taagan. Guddoomiye Ciro ayaa waxa uu maxkamadda sare uga digayaa inay Somaliland ku rido god mugdi ah xilli xaalad adag oo amni iyo siyaasadeed ka taagan tahay gudaha Somaliland. Maxkamadda sare waxaan uga digaynaa inay dalka ka abuurto khilaaf hor leh oo cusub, iyadoo uu dalku uu ku jiro xaalad adag oo amni, siyaasi iyo mid bulshaba leh, taas oo waddanku meel xun dhigi doonta, mas'uuliyaddeedana uu qaadi doono guddoomiyaha maxkamadda sare. Wararka kale ee idiin hayno ayaa sheegaya Kenya oo duqeyn culus ka fulisay gobolka Gedo iyo khasaaraha ka dhashay, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo saakay ka dhacday deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Duqeyntan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fuliyeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Kenya, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan ilaa laba qof oo shacab ah ayaa ku dhintay weerarkan, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Mid ka mid ah labada qof ee geeriyooday ayaa ahaa wadaad lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Miskiinow. Sidoo kale duqeyntan ayaa geysatay burbur xoogan, maadaama uu weerarku ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa shaaca ka qaaday in weli xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana ay dareemayaan cabsi xoogan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas'uuliyiinta gobolka Gedo iyo kan Kenya oo ku aadan weerarka maanta ka dhacay halkaasi. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadeen gobolka Gedo iyo deegaanada ku yaala xadka labada dal. Si kastaba, weerarkan cusub ayaa u muuqda mid jawaab u ah weerarada ay Al-Shabaab ku qaadaan gudaha waddanka Kenya, kuwaas oo aad u korodhay maalmihii lasoo dhaafay. Wararka kale ee na soo gaaray ayaa sheegaya dekedda magaalada Boosaaso oo maanta xiran. Dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay xiran tahay, taas oo saameyn ku yeelatay ganacsatada. Xirnaanshaha dekedda ayaa yimid dib markii shirkadda Imaaraadka ee DP World ay canshuurta ku kordhisay ganacsatada wax kala soo dega dekeddaasi oo muhiim u ah Puntland. Wararka ayaa sheegaya in ganacsatada ay ka biyo diideen lacagaha canshuuraha ee lagu soo kordhiyey badeecadaha Ay la soo degaan, taasoo keentay inay shaqadu istaagto. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa shaaca ka qaadaya in aysan aqbalayn lacagaha dheeriga ah ee ay DP World kusoo rogtay badeecadaha ay kasoo degsanayaan dekedda magaalada Boosaaso. Horey ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada waxa ay ku eedeeyeen DP World in aysan wax muuqda ka qaban marsada ay sanadaha badan gacanta ku hayso, balse taasi beddelkeeda ay sameysay canshuur kordhin. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in durba saameynta go'aankan si weyn looga dareemay magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga dowladda Puntland, waxayna dekeddu ahayd meesha keliya ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ganacsiga. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka sare ee dekedda iyo sidoo kale Puntland oo ku aadan hakadka ku yimid dhaqdhaqaaqa dekedda. DP World ayaa waxaa horey loogu eedeeyay in aysan wax muuqda ka qaban horumarinta dekedda, gaar ahaana marsada ay sanadaha badan gacanta ku hayso. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, nabadoono, dhalinyaro iyo howlwadeeno kale ay booqdeen dekedda si ay usoo qiimeeyaan howlaha ballaarinta oo dhan 150 mitir oo dhirir ah iyo 40 mitir oo ballac ah. Wararka kale ee soo gaaray ayaa sheegaya go'aano ka soo baxay shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shirkooda toddobaadlaha ah ku yeeshay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana guddoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta badan waxaa shirka goobjoog ahaa xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo shirkooda ku ansixiyey xeer cusub, sidoo kale ku dhageystay warbixino xasaasi ah. Ugu horeyn, kulanka golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey xeer nidaamiyaha habraaca hagaha iibka degdega ah, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xukuumadda. Sidoo kale, golaha ayaa ka dhageystay warbixino wasaaradda difaaca iyo taliyaha howlgalka wadajirka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, taas oo la xiriirta diyaar garowga gulufka cusub ee ay haatan wado dowladda federaalka ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbixinteeda ku sheegtay inuu dhowaan bilaaban doono howlgalka wejigiisa labaad oo loo bixiyey Libaaxa Madow. Ra'iisul Wasaare Xamse oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay dabargoynta kooxda Al-Shabaab si looga saaro dalka oo dhan. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa warbixino ku saabsan deyn cafinta iyo canshuur dhaafka. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa warbixino ku saabsan deyn cafinta iyo canshuur dhaafka wax soo saarka dalka iyo hanaanka deeqaha caalamiga ah ka dhageystay wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah. Ugu dambeyn, guddigii qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda ayaa golaha la wadaagay sidii guusha ahayd ee ay kusoo dhammaadeen xuskii toddobaadka xorriyadda oo dalka oo dhan lagu qabtay munaasabado lagu weyneynayay. Waxa uuna golahu ku bogaadiyey guddiga sida wanaagsaneed ee ay u agaasimeen xuskii maalmihii xorriyadda.